Ma ogtahay in cudur dilay hal mar malaayiin qof, weliba muddo kooban gudaheed, halka mid kale baabi'iyey boqortooyooyin dhan? Asalaamu calaykum akhyaare. Taariikhda aadanaha waxaa soo maray dagaallo, abaaro iyo masiibooyin badan, laakiin lama barbardhigi karo saamaynta cudurrada faafa. Qarniyo badan cudurradu waxay ahaayeen cadow aan la arki karin oo si degdega ku dili jiray malaayiin qof. Waxay burburiyeen magaalooyin dhan, waxay beddeleen jihada nolosha, waxayna abuureen taariikh cusub. Si aan u fahanno sida dunidu u gaadhay heerka caafimaad ee maanta, waxaynu soo bandhigi doonaa 10-ka cudur ee dabar jaray bini'aadanka qarniyadii tegey. Muuqaalka like saar, kuna soo bir kanaalka haddaad nagu cusub tahay. Aan bilowno. 1. Black Death. Daacuunka madow waa cudurka ugu caansan uguna cabsida badnaa taariikhda. Wuxuu dhacay qarnigii 14aad, wuxuuna ka mid yahay masiibooyinka ugu waaweyn ee abid ku dhaca aadanaha. Cudurkan waxaa faafin jiray jiirka, gaar ahaan midka qaba bakteeriyada lagu magacaabo Yersinia pestis. Flea ama shilinta ayaa soo qalin jirta jiirka, kadib haddii uu qof qaniito, sidaas ayuu ku qaadi jiray xanuunka, dadka ayaana isu gudbin jiray. Markii uu Yurub gaadhay, magaalooyin badan ayuu si daran u saameeyey. Dadku may fahmayn qaabka uu faafayo, mana jirin dawo iyo tallaal. Qoysas dhan ayaa dabar go'ay, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii bulshada ayaa hakad galay. Taariikhyahanadu waxay qiyaasaan 75 milyan ilaa 200 milyan oo qof inay u dhinteen xanuunkan. Qaar ka mid a gobollada Yurub waxay waayeen ku dhowaad kala bar dadkoodii. Saamaynta Black Death ama daacuunka madow kuma koobnayn dhimashada oo keliya. Dhaqaalaha, siyaasadda iyo qaab nololeedka bulshada ayaa si weyn isku beddelay. Ilaa maanta, daacuunka madow waxaa loo tixgeliyaa cudurkii ugu saamaynta badnaa taariikhda aadanaha. 2. Smallpox ama furuqa. Furuqu wuxuu ahaa mid ka mid a cudurrada ugu halista badnaa ee soo maray aadanaha. Cudurka wuxuu caan ku ahaa qandho iyo finan ku fida jidhka oo dhan. Dad badan ayaa u dhiman jiray, halka kuwa badbaadaana ay la noolaan jireen nabaro muuqda oo wejiga jidhka kaga hadha. Boqolaal sanno furuqu wuxuu ahaa cabsi joogta ah oo dunida ka jirta, bulshooyin badan ayuuna dabar jaray. Furuqu wuxuu si weyn uga dilaacay Yurub, Afrika iyo Ameerika, gaar ahaan xilliyadii gumaysiga oo uu cudurku gaadhay bulshooyin aan difaac u lahayn. Taariikhyahanadu waxay qiyaasaan in furuquu dilay in ka badan 300 milyan oo qof qarnigii 20aad oo keliya. Qarnigii 18aad, talaalka furuqa ayaa noqday mid ka mid ah horumaradii caafimaad ee ugu muhiimsanaa. Talaalkaasi wuxuu si tartiiba u yareeyey faafitaanka cudurka. Kadib dadaalo caalamiya oo ay sameeyeen khubaro caafimaad, furuqa waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay inuu dabar go'ay sanadkii 1980kii. Waa cudurka keliya ee bini'aadanka ku dhacay ee si buuxda looga dabar jaray dunida.